Haa, asalaamu calaykum abti.
Calaykum salaam abti macaan.
Ii waran.
Abti macaan, meel cidlaa fadhiya waa ku waranbaa, waana lii dilay.
Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Lamaanahani waa lamaanihii hadda kahor social media mar qabsaday, TikTok qabsadeen. Waa lamaane magaalada Muqdisho joogay markaas. Hadda laakiin way ka tageen kadib markii la xiray oo la dhaqan xumaa wadiin, ayagoo live-ka dhexdiisa yani ku farac ciyaaraya ama mataqaanaa waxyaala dhaqan xumaa ku sameynayay. Marka lamaanahani, ninkaani, ninku waa nin aan umaleeyahay oo Yaman iyo waxaas ka dhalay, maaqa adiga meelaha Carabaha ku yimaaday. Waa nin oo say wallaahi ah iyo gabar reer Muqdisho ay ahaayeen oo Khadiijo la yidhaahdo. Macnaha marka waxay noqdeen lamaanihii ugu dhaqanka xumaa bili lasoo dhaafay kadib markii dowladdu ay xirtay federaalka ah ee ninka le Macalin Mahdi ee booliiska haysta oo xabsiga dhigay, maxkamad la saaray. Kadib way ka tageen meeshii oo gabadha reer Muqdisho ay ahayd. Sida meesha ka muuqatana, wiilka iyo gabadha markii la wareysay mar dambe Macadaar Cali soo caawiyey, waxay sheegeen in waxaana ay prank ahayd, is run ahayn, inay isbahdilaan gabadhu ninka ay meesha ku bahdisha live hortiisa oo TikTok waxay ay rabaan ay ku sameeyaan, ay mar iskor fuulaan oo mar is ceyrsadaan oo mar is dilaan oo mar naaga kaala naade iyaga asagoo reer qofka reer waqooyi ku hadlaa, ayadana waa reer Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, lamaanahan ayaa markii dambe xabsiga laga sii daayay ka tegey meeshii oo baxay, Muqdisho ka tegey, ayagoo markii dambe Malaysia aaday iyo Ethiopia hadda joognahay leeyihiin. Waxay aad u soo caayeen Macalin Mahdi oo ay dhaheen ninkaas waa qaacin, waa ka tagnay xaafadda dhan iyo magaalada dhan waa ka tagnay. Hadda waxaa dhacda marka in labadoodii ay dadka qaar waxay leeyihiin comment line commentiyada arki doonaahay film been ay isu jilayaan oo way baahdeen. Markay baahdaan oo Daahir caawi jiray, Daahir lacag ka rabaan inay qaataan rabaan. Qaarna waxay leeyihiin waaba dhabba, iyadoo waxay soo wacdeen maryihii tuuratay oo ooyeyda wabaaha dhehaysa Daahir Calasow, maxkamadda Daahir Calasow baryahan wax leeyahay ka socda TikToka. Marka saaxiib yaal, waa isla arki doonaa. Horta bal magaco haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe-ta iyo like-ta ha iloobinina, waan idin jeclahay. Marka saaxiib yaal, bal aan isla aragno cabashada iyo maxkamadaas wax ka dhex socda Daahir Calasow, maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda TikToka, ninkaas oo TikTok u kala xiran yahay. Marka cabasho badan oo waxaa isku dumar iyo rag isku dhegan iyo kuwa tahriibay iyo kuwa naag lasoo furay iyo naag la silciyey iyo naag la dilayo live ku jiro ooyayay iyo balaayaa soo gelay. Waxa waa maxay? Horta Daahir Calasow halkuu noo wadaa? Waa maxkamadda ugu horreysay TikTok dhexdeeda laga furo. Aan isla aragna bal fiidiyaasha iyo xaaladda meesha marayso. Reer Commentlandna waxay ka dhaheen oo weliba aad u soo karbaash u kala qaybsamay, waa isla arki doonaa. Ay ila joog.
Haa, asalaamu calaykum abti.
Calaykum salaam abti macaan.
Ii waran.
Abti macaan, meel cidlaa fadhiya waa ku waranbaa, waana lii dilay. Meel cidlaa fadhiya, teleefoonkaygana way iga qaatay. Baasaboorkayga sharcigana way iga qaatay, lacagta haystana way iga qaatay, gurigana way iga soo xirtay, banaan cidlaa fadhiya.
Banaan.
Haye, maxaan samaynaa? Ii sheeg marka.
Uuna idil abti, meel aan xataa iyo meel aan ku hayso telefoon xataa ma haysto, gabadha telefoonka ka qaatay.
Haye.
Ana cidlaa fadhiya abti macaan.
Sheeg, maxaa rabtaa marka? Maxaan kuu sameeyaa? Sheeg.
Booliiska u tagdhe, booliiska wadanka, booliiska wadanka u tagdhe.
Hotel hala dejiyo, hotel.
Ii sheeg, maxaa rabtaa kuu sameeyaa? Sheeg.
Abti, meel sixiriro, meel sixiriro, meesha fadhiya fiiri abti macaan, cidlaa fadhiya.
Lacag intee kugu soo diraa?
Warmaneel soo qabta.
Gabadha waa la burburiye, gabadha waa la waalay.
Lacag intee kugu soo diraa?
Waxaan waa maxay? Waxa keena la wadaa. War horta ninka Daar Cala Suuriya lacagta meel kale maaqaan, lacag oo qabiil iyo balaayo kusoo aruurshay ayuu haystaa oo aan caadiyan in bah la ekaatee. Marka waxaa jirta sharci maxkamadda u yaalla, 30% ayadaa iskala hadlayay, 70 waxaa iskala qofkii lacagta loo aruursho. Asaga waxba kama gelin kiis kasta oo dhib badan oo saan oo kale ama cabtooy, kiis cabtooy ah, ama kiis hadduu rabo masaakiin ha iska ahaado, dhab ha ka ahaato, dad dhiban ha ahaadaan, ama kiis dad is haysta ha ahaadaan, ama kiis kasta oo noocaan oo kale asaga lacag uu iska diraa. Asaga waa ninka keliya ee ugu deeqsisan. Markaan inta ogahay aniga, qofka aduu jiro waa ii sheegi kartaan ninka ugu deeqsisan dadka social media jooga ama TikTok rada ugu deeqsisan waayo oo live soo gala. Haddana waxba sii furtaba, mataqaanaa, wuxuu sii furtaba, maxaa la dhahaye, maxkamad uu leeyahay, maxkamad TikTok la yidhahdo, oo dadka is haystay, naagaha kala maseersan iyo hadda wiil naag maseersanaa saarnay oo dhehayda gurigayga inta anoo maseersan naag lagu aroosay oo soo xanaaqo, soo cararo, Sacuudiga ka soo cararo, markaa imaada kadib ayaa haddana naag kale ayadoo lagu aroosaa la ii sheegay kulahaa nin isaga aroosaa lacagtayda. Waa maxay? Waxa kaaga daran waxyaalaha marka inta anu ka xasuusto, inta badan gabdhaha u heliyaa, gabdhaha macnaha yani gabar ooyeyda iyo mid masayrsan iyo mid maamo oo dhiban oo ilmaheedii ka laga haysta iyo waxaasoo ka shaqeeyaa inta badan intaan u ogahay. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa la yaab leh reer Commentland ayaa xiise gaar leh say ugu daateen Mataqaanaa lamaanahan oo hadda kahor lamaanihii dhaqan xumada ugu dhaqanka xumaa looga bixiyey mataqaanaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo TikTok dhexdiisa live isku dhex fuulay, iyagoo isla cayaaraya, korkaas ka fuulaa oo mar dagaal been inta noo jilaan. Marka lamaanahan waxaa leeyahay reer TikTok waa reer Puntland, waa tigi doonaa. Reer Puntland waxay leeyihiin lamaanahan wax walbaa ka suurtaaba, hadday baahdaan beenay sheegi karaan sida hore bay u sheegi jireen. Haddii kalena waxaa laga yaabaa in warkan run yahay oo nin gabadha uu dilayo oo ku dilayo, maxaa la dhahay, meesha la yiraahdo. Hadalkiisa isagana uu tegi doonaa, wuu soo hadlay, waa lasoo qabtay, maxkamadda la keenay, Addis Ababa ku dilay alle Ethiopia. Si kastaba ha noqotay saaxiibayaal, bal asagana aan isla dhageysano intaan reer Puntland aan u tegin. Reer Puntland oo tegi doonaa iyo waxay soo dhaheen iyo waxay soo qof beeri oo lama aqrin karo, waa ila aqrinaysa reer Puntland.
Telefoonka iyo mobile ka qaad, boorsada ka qaad, ha degto. Marka degto alaabteeda u soo celiyo, gacanta ka saar. Kadibna waxay doonaysaa ha samayso iyada jirta.
Waayahay, laakiin meel seexata ma haysto, meel wadda ay jiiftaa, ma fahamti?
Maxaad ku dhufatay dhe Daahirde? Waxbuu ku dhuftay, weydii.
Laakiin dhaawacna waa ka muuqdaa, waa dish.
Maya, imika maaha baqaarinka maaha. Waxayd marka dhakhtarka maalintii ka hor gacanta qabtay, wejiga ka riixay, laakiin dhaawac kaloo ku dhuftay ma jirto. Dhaawacyo hore oo dhacay oo gacanteeda la qaban jiray.
Gacantaa qabtay galaa war gaar gaygu waa horta waa waqooyi asalkiisu, laakiin wuxuu ka yimid meelahaas Qadar iyo meelahaas ka yimid. Waxa waaye inaad taqaanaa umalahay gaygan oo yar, waxa waaye xoogaa qaab dumarka u hadlaa. Waxaa la yidhi hadda kahor xataa antii wax lagu dhaleeceynaya magaalada Muqdisho ay gabadhan Khadiija la yidhaha, asagana magac kaloo leeyahay, magaciisa ugu wareega, in waxaa lagu dhaleeceynayay ay sameynayeen dhaqan xumo badan oo ay aad u dhaqan xumaayeen. Waxaa kaloo lagu dhaleeceeyey in uu nagaa cilaanka u saaro gayga, nagaa cilaanka u saara, hele cilaankii u saara, xooluhu qalaa, wax walba. Hadda hadalkiisa wax ka dareema markaas fiican u dhageystay, walaa gacantaa qabtay, bog iyo xago garaacay tiri, waa dilay tiri, si xun ii dilay intuu meesha kala baxay. Ilaa xagga xoogaa dadka reer Puntland qaarkood waxay leeyihiin Muqdisho ku ciishay, isna halkan uga jaraa Ethiopia. Si kastaba wuxuu hadda hadalkiisa waxaa maqle in uu leeyahay aniga ma dilina, gacantaa qabta, gacantaa ka qabta kulaa, saasaa u tuuray, kadib waa idilay, iska soo jartay. Ninkaan waxaa ninku waa ruuqwey, waa Isaaq ale, asaga halkaas kusoo jeeda, ayaduna waa reer Muqdisho. I hope inay habar giri tahay waxa ninkaan ay hadda abta dhehoosaa. Marka saaxiibayaal, waxaa moodaa in la isku dhegan yahay, yani oo maxkamadda ay noqotay maxkamad qof kasta usoo dacwoodo, dacwada lagu kala baxa meesha, weliba dumarku ay soo miciin bidaan. Waxaa moodaa in maxkamadda ay ka saameyn badnaanaysaba. Marka anigu sidan runta in sheego, waan ku celinaa meesha mar kale, maxkamadan Daahir Calasow waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahaba maxkamadihii Soomaaliya ka jiray ama hadda kuwa Soomaaliya ka jira ee loo kala dacwoodo, dadka is haysta u dacwoodaan, waaba ka saameyn badan tahaba markaasi u fiirisid. Maxaa yeelay qof dacwaha imaahayo dumarka ugu badnaadaan, dad iska dacwaha ooyaya, kuwa kala cararaya, kuwa dhiban, kuwa xanuunsana imaaha. Qofkii oo qanacsan asagoo iska tagaaya, qofkii oo qanacsana tagaaya oo lacagtiisa wixiisa inta loo aruurshay, xoogaa lacag xoog leh inta la siiyey, ila baashaan waa qancis, waa farxisaan maqli jiray lacagta. Qofkii lacag qaataa asagoo qosla u tagaa, gabadha reerkeeda ama way dhaqane ama si toos dukaan u furanay, ganacsi isku bedeleyba. Qofkii oo qancaya tagaaya. Waa sababtaan la yaab war maxkamadan maxay ahayd TikTok la keenay? Warniyo adduunya waa isbedeshay. Soo waayaha aan ku soo andray commentaland. Qofka ugu horeeya horaan uu ogaa inay tan iyo wax ka daranba dhacayso. Waayahay, ninka ay gurigeeda ku ciishay ayay bannaanka ugu raacday. Gurigeeda ku ciishay macnaha loo jeedaa marka Muqdisho ka tageen, xoogaa wuxuu dhib badan dareemay, inkastoo uu sheegay in iyadu soo dhaweeday. Baagga inay haya aan ku soconno, baagga inuu soo duubay ahayd kulaha. Ciyaalka xaafadaa soo gala meesha, ciyaalaa nicinaa soo gala meesha, ciyaalaa dhicin, ciyaalkan ma naxaan. Ha, baagga waxaa laga duubaa maxaa? Ninka naagta naga qabe, maxaa ka fiirsanaysiin? Xagee noo daraa comment lan saaxiib yaalo miska dhaafnaa commentka akhrintiisa waaye. Waa maxay? War waa sidee? Haye, gabdhaha dhegeyso. Subxaanallaahi, waxaan day aniga waxaas ani nin awalba kama sugin, anaa nin wax abaal kama sugin camal kulahaa. Gabdhaha qaar waa niija, waa isdhiibeenba. Arwaaxaan waa sidee? Mashruuc waaye, way soo shiideen. Markay soo shiidaan, dadka qaar waxay leeyihiin hadday soo shiidaan waxa waaye waa dabeecadooda, waa dabeecadooda leeyahay. Inay soo markay soo shiidaan waa soo noqdaan, lacagay soo raadsadaan. Ninkan imaan aabe aabe ilay waa isku ooyinaan, lacag siiya, waa mashruuca leeyahay. War bahashaan lacagaa iyo qof aan xishoonayn maxaa kala haysta? Waayahay, waxaa moodaa niyo gabdhuhu inay isku jabkooda, gabdhuhu waxa la iskama naxaan, ayaga cad isku ah. Bal kuwaan isla akhrin. Xamar baqeer kuuma yaal. Macalin Mahdi waa adigii soo karbaashay. Macalin Mahdi way caayeen mutum ka tagan meesha. Si hadda Xamar, hadda ayada Xamar lagu cesho dil yiraahdo, waxba meesha uma yaalaan, waa la xiraa xabsigan hor kasha loo maleha. Maca sokor kulaha. Gabdhaha qaar waa ku digdiganayaanba. Waase aawo gabdhaha xagee noo wadaa? Waxaa war gabdhaha iga cad isku ahba. Marka saaxiib yaal, waxa waaye aniga waxaan la yaabay, lama yaabin naagtan iyo ninkan been marna ooya haddii rabaan runa waa laga yaabaa ay tahay, lama yaabin oo mar walbay dhacdaa, wax iska soo dhici jira, wax soo jireen. Laakiin waxaan la yaabay oo video aan usoo qaadanaynaa.
Maxkamadda heerkay marayso, maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda la yiraahdo oo TikTok, heerka ay maraydo wax caadiya maaha. Waxay ka awood badan tahay. Weliba waxaa fiirsanaya 20,000, 30,000, live-ka oo soo galaba 100,000 ama ku dhawaada fiirsanaysa. Awoodda ay leedahay waa maxkamaddii ugu horreeyay oo Soomaali leedahay oo soo ula baxa maxkamadda ka dhigtay TikTok ka furto oo macnaha dadka kala xallida. Dadkana waa qancayaan qasab waxaad ku wadaan. Weliba kiisas adaga la keenaa meesha. Dadka qofkii oo qanacsan ayuu tagaa marka dambe oo dhahaya, "Waa mahadsanta, Aab Daahirow." Wax kaloo la yaabay, reer comment ayagu waa iska soo galayaan, waxay rabaan ay sheegayaan, karbaashka ugu dambeeyay garaacayaan. Reer comment ayagu waa dowlad gaara, waxba lagama qaban karo. Marka saaxiib yaal, aad iyo aad waa mahadsan. Intaasaan kusoo keenayaa. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo dhawow channelka, subscribe iyo like. Waa idin jeclahay.